Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Faysal Cali Waraabe oo kulan degdega iskugu yimid magaalada Laascanood, iyagoo kaga arrinsanaya xaaladda ka jirta magaalada Laascanood. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay labada dhinacba ay muhiim u tahay in ay nabadda ay qaataan. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa la sheegay in ay hadda ay doonayaan nabadda ay mar walba ugu baaqaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay hadda ay diyaar u yihiin inay qaataan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey iyadoo dhaqdhaqaaqyo militari ka waday duleedka magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qorsheynayso inay dagaaladii abid ugu cuslaa ay ku qaado kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay in ay hadda ay doonayaan in ay miiska wadahadalka ay la soo fadhiistaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xaggaana arrinka lagu dhammeeyo. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa sheegay inay hadda aanay diyaar u ahayn in ay la dagaalamaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taa beddelkeygana ay hadda ay doonayaan in ay qaataan nabad ay mar walba ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa la sheegay in ay garaadada beesha Dhulbaanto dhowr jeer ay ku baaqtay ay nabad inay qaataan, xabad joojinna ay ku dhawaaqaan. Waxaa kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegtay garaadada beesha Dhulbaanta inay hadda ay diyaar u tahay in ay la dagaalamaan ciidamada huwanta ee kusoo duulay magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa sheegay inay dhammaan huwanta ay soo banayso jiida hore ee dagaalka, dhammaantoodna hubkana ay wada dhigaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in aanay dagaalo culculus aanay kusoo qaadin huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalka garaadada beesha Dhulbaanta soo dhoweysay ayaa la sheegay inay hadda Somaliland qorsheynayso inay miiska wadahadalka ay la soo fadhiisato garaadada beesha Dhulbaanto. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hogaaminaya garaadada beesha Dhulbaanta ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay miiska wadahadalka ula soo fadhiisan doonaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa dulgeysay duleedka magaalada Laascanood, iyadoo doonaysa inay dagaalo aad u culculus ay ku qaado kooxaha huwanta ka soo duulay magaalada Laascanood. Waxaa kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegtay ciidamadeeda inay hubka culus ee darandooriga u dhacay ku duqeeyaan kooxaha huwanta. Garaadada beesha Dhulbaanto oo kasii duulaya dhibaato kasta oo kaga iman karta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa sheegay wixii intaa ka dambeeya aanay labada dhinacba aanay isku sii dhiman doonin, aanu dagaalkana aanu wiilna ku dhalan wiiluunu ku dhinto. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa sheegay inay hadda ay doonayaan inay calanka nabadda ay ka taagaan magaalada Laascanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey ku mashquulsanayd sidii ay mar kale ay dib ay gacanta ugu dhigi lahayd gobolka Sool. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegtay in ay huwanta ay tacdiyo badan iyo dilal badan oo qorshaysan ay ka fulisay magaalada Laascanood ayaa la sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda ay diyaar u tahay dhammaan xuduudaheeda dalka dhammaantood ay soo wada sugaan, huwantana ay ka saaraan magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanto oo sheegay in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka awood badan yihiin kooxaha huwanta isku soo bahaystay magaalada Laascanood ayaa la sheegay in garaadada beesha Dhulbaanto ay doonayaan in aanay huwanta yar ay isku soo bahaysatay magaalada Laascanood inaanay ku bixin gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu dhoolitus military ka wada duleedka magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ay hadda ay doonayaan keliyaata in ay ku dhaqaaqaan ciidamada huwanta, dhammaantoodna ay doonayaan in ay ku wada xasuuqaan. Garaadada beesha Dhulbaanto oo meel fog wax ka eegaya ayaa sheegay in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay dagaalo culculus aanay ku qaadin kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Waxa kale ay garaadada beesha Dhulbaanta ay sheegay dhammaantood inay huwantu ay hubka ay wada dhigayso, miiska wadahadalkana ay la soo fadhiisan doonaan. Faysal Cali Waraabe oo isagu qayb muhiima ka qaatay wadahadalka iyo xidhiidhinta iyo isku soo dhoweynta garaadada beesha Dhulbaanta iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay qayb lixaadle inuu ka ciyaarayo. Faysal Cali Waraabe ayaa labada dhinacba u sheegay in ay labada dhinacba ay muhiim u tahay in ay nabad ay qaataan, dhammaantoodna ay hubka ay wada dhigaan, maadaama ay dadka meesha ku dhimanaya ay yihiin dadka maatida ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Waxaa kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Faysal Cali Waraabe u sheegay in ay hadalka garaadada beesha Dhulbaanta ay tixgeliso, dhammaantoodna ay Somaliland dagaalada culus ay qorsheynayso in ay ku qaado huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood ay joojiso. Faysal Cali Waraabe ayaa labada dhinacba sheegay in ay nabadu ay xal u tahay, maadaama ay dhowr iyo soddonkaa sanaba Somaliland ay ku soo canamaashay nabad. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sheegay in ay kulan degdega ay iskugu imaadaan garaadada guud ee beesha Dhulbaanto, iyagoo kaga arrinsanaya xaaladda iyo nabadeynta dib Loo nabadaynayo magaalada Laascanood iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sheegay in ay hadda ay diyaar u yihiin garaadada beesha Dhulbaanto in ay miiska wadahadalka la soo fadhiistaan, calanka nabadana ay ka babiyeen magaalada Laascanood, ayaa la sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay aad u soo dhaweysay garaadada guud ee beesha Dhulbaanta ee doonaya in ay dib ay nabad uga dhalato magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ayaa dagaalo culculus ku kala dhex maray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta ee kusoo duushay magaalada Laascanood. Waxaa kaloo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sheegay wixii intaa dagaalka ee ku dhintay labada dhinacba uu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka ugu soo dhow xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee mar waliba ay nabadda ay mar walba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu baaqdo, mar waliba soo dhoweynaya, ayaa la sheegay inuu mar walba uu doonayay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowr iyo soddonkaa sano ay kula noolaayeen ee nabadda ah in ay gobolka Sool dib ugu soo celiyaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu amar ka sugaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inaanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay dagaalo culculus aanay ku qaadi doonin kooxaha huwanta isku soo bahaysatay magaalada Laascanood. Haddaba huwanta oo iyadu ayaamihii ugu dambeeyey ka walaacsaneed in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaalo culculus ay kusoo qaadaan ayaa la sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaalada culculus ay baajisay. Waxaa kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay inaan maanta huwanta loo adeegsan karin madaafiicda iyo hubka noocyadiisa culus ee masaafooyinka fogfog wax ka duqeeya. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa iyaguna huwanta faray in aanay huwantu aanay dagaalo gaadma aanay ku qaadi karin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkoogaana ay fadhiyaan, dhammaantoodna hubka ay kasoo wada dhigaan, nabadana ay qaataan, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dhammaantoodna ay wada sugaan amniga. Waxaa kaloo ay garaadada beesha Dhulbaanta ay ka shaqaynayaan sidii ay ciidamada huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u wada xidhi lahaayeen ugana wada shaqayn lahaayeen midaynta iyo nabadda gobolka Sool. Waxaa kaloo ay garaadada beesha Dhulbaanta u sheegeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna aynay dagaalo culus aanay ku soo qaadin huwanta. Waxaa kaloo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sheegay in ay soo dhoweynayaan xukuumadda mar waliba. Waxaa kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay in dhammaan dalka xuduudiisa lasoo wada sugo, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee dibadda ay ku soo weerarayna dhammaantood meel looga soo wada jeesto. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku raacay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in maanta cadowga meel looga soo wada jeesto, nabadana la qaato, calanka nabadana laga babiyo, dagaalkana halkaa lagu joojiyo. Faysal Cali Waraabe oo sheegay isaguna inay aad muhiim ugu tahay danta iyo midaynta iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland in ay labada dhinac ay kana talaasulaan, midkoodna midka kale uu ka tanaasulo. Waxaa kaloo Faysal Cali Waraabe sheegay in ay nabadu ay tahay xalka keliyaatee maanta lagu wada noolaan karo, ay labada dhinacna ay ku wada noolaan karaan. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu ku howlanayd in ay dagaalo culus ay la gasho ciidamada huwanta, awood militarina doonaysay in ay ku muquriso huwanta isku soo bahaysatay magaalada Laascanood, ayaa ka fikiraysa inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dagaalada culculus ay qorsheynaysay inay halka ay ka tanaasusho. Huwanta iyadoo haddaba naflacaarid ku ahayd magaalada Laascanood ayaa naqaska ugu weynaa ka soo fuqay, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay huwanta aanay dagaalo dambe aanay ku qaadi karayn. Waxaa kaloo ay huwantu ay ka nafistay hubkii culus ee darandooriga u dhacay ay doonayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku duqeeyaan magaalada Laascanood ayaa la sheegay inaanay hadda aanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ku duqeyn karayn huwanta hubka noocyadiisa culus. Huwanta iyadu dhankeeda baqdin ka qabtay ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka iyo saanada militari ay helayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inay hadda aanay doonayn xukuumaddu inay awoodeeda oo dhan ku tijaabiso huwanta yar ee isku soo bahaysatay naflacaaridka ku noqotay magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanto ayaa sheegay inay doonayaanba in ay imaadaan magaalada Hargeysa, iyagoo kulan degdega la qaadan doona madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo kaga arrinsanaya nabadeynta iyo magaalada Laascanood lagu nabadeynayo huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo hor fadhiyana nabad loo kala dhex dhigi lahaa.